Munaasabad ay ku qalin jabinayeen farxadana lagula wadaagayay arday wax ka baratay madrasada Rixaabul Qur'aan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات، كنا نرتل آي ربي زمرة، ولكم سهرنا ندرس الآيات. فليشهد التاريخ خاتمة معهد لبيان منهج ديننا بثبات. في شعبتي كنا كقلب واحد، أخوات صدق أيما أخواتي.
Ardadan waxay iskugu jireen qayb dhammaystay Qur'aan Kariimka iyo kuwo kale oo dhammaystay akhriska iyo qorista, waxaana xafladda ka soo qaybgalay culimo udiin, waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa aayadaha Qur'aan Kariim ku daahfurtay Ruweyda Salaad Cabdulle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Aayadahaas kadib waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay, waxaana ka mid ahaa Sheekh Nuur Cali Jaamac, Sheekh Cabdulqaadir Cabdi Cuthmaan iyo qaar kale.
Ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuh. Dadka Qur'aanka ahalkiisa ah waa ahalka Ilaahay, waa Ilaahay kuwa u gaarka ah, u khaaska ah. Nabigu sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, kama fi xadiidi Anasin radia allahu canh: ina lilahi tacaala ahliina min annaas. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ahalyaal oo dadka xaggiisa markaa uu ku leeyahay ama dadka xaggiisa uga sugnaaday. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, man hum? Rasuulkii Ilaahayow, yay yihiin ahalyaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo dadka ka mid ah? Qaala nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: hum ahlu lqur'aan. Ahalyaalka Ilaahay waa Qur'aanka dadkiisa, waa Qur'aanka dadkiisa. Ahlullaahi wa khaasatuhu, Qur'aanka dadkiisu Ilaahay ahalkiisa weeye iyo kuwa Ilaahay gaarka u ah oo Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala.
Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu, ay laa yadilu fi ddunyaa walaa yashqaa, ay fi laakhira. Saas darteed waa kii yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas, Ilaahay damaanad ayuu u qaaday qofka Qur-aanka barta, oo Qur-aanka lafdiga kaliya maahan, inta lafdiga barta macnaha fahma ee raacee haddana ku dhaqma, barasho kaliya maahane, adduunka inuusan baadiyoobina Ilaahay damaanad u qaaday, waa u damaanad qaaday, aakhirana uusan ahlunaar noqon. Marka adduunkana damaanadaad haysataa haddaad Qur-aanka inta barato Lafdigiisa, macnihiisa, dhaqan aad ka dhigato. Lama rabo alfaadaad afka ka aqrinaydo adigana aan kaa muuqane. Waxaa la rabaa sidii Caaisha tiri nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam markii la weydiiyey, la yidhi nabiga bal akhlaaqdiisii nooga warran, kaana khuluquhu lqur'aan ay tiri. Nabiga dhaqankiisu qur-aankaasuu ahaa, qur-aan socduu ahaa. Macnaheed waxaa loola jeedaa qur-aanku ku dhaqmaya, hadduu hadla, hadduu ficil samayna, wax alla wuxuu samaynaa qur-aankaas uga dembeeyey. Qofka markuu sidaas noqdo, damaanadu u haystaa adduunka inuusan baadiyoobin, aakhirana uusan naar tegin, damaanadu haystaa. Laakiin taas cagsigeed Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala dadka kitaabka Ilaahay ka jeesto, qur-aanka aan baran oo aan mana baranayo mana ku camal falayo, ama waa bartay kitaaba xor weeyo gadaalu ka tuuray, adduunka nolol cidhiiri badan iyo aakhiro cadaabaha Ilaahay u ballanqaaday. Waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala qofka qur'aankayga ka jeesta adduunka nolol cidhiiri badanuu leeyahay. Ha sugin ta Ilaahay qur-aanka ku baray oo Ilaahay xabadkaaga iyo qalbigaaga iskugu keenay 14kii boqolka oo aad ka tagto oo aad dayacdo oodan aqrayn oo aadan wuxuu ku amraa samaynayn oo wuxuu kaa reebay aadan ka heli ka harayn oo caqiidada uu tilmaama aadan xambaarsanayn ee aad iskaba ilowdo ee aad adduunyo kala raadido, inaad guul ka gaarto marna ha ku fakeri.
Allaha barakeeya ardaydaas quruxda badan. Dadaal iyo juhdi fara badan baa la soo geliyey, haddii xagga waalidka noqoto iyo haddii xagga macallimiinta noqotoba. Marka waan u mahad celinaynaa ardayda. Waxaan kula dardaarmayaa waxa weeyaan, maanta qur-aankii kariimka ahaa bay dhammeeyeen, laakiin howlo fara badan ayaa u dhiman oo la doonayo inay ku sii dhiiradaan oo yacni kor ay usii qaadaan hamigooda iyo hankoodana ay kor u qaadaan. Dadkaynu ku dayanayna amba taariikhdu ay xustay waxaa ka mid ah amiirkii shanaad ee muslimiinta lagu sheegi jiray, Cumar bnu Cabdilcasiis. Waxyaabaha taariikhda galay uu ku hadlay oo horumarka gaarsiiyey waxaa ka mid ah, wuxuu xusay markuu yaraa inuu hamigiisu sarreeyey. Wuxuu ku fakiray inuu noqdo magaalada Madiina, inuu marka hore luuqadda carabiga barto ayuu ku fikiray. Markaasuu baadiyaha intuu tegey buu luuqaddii carabiga ahayd soo bartay. Markaasuu haddana markuu xoogaa da'diisa soo noqoto wuxuu ku fakiray magaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Madiina inuu maayar amba duq uu ka noqdo ayuu ku fikiray. Tiina Ilaahay waa u suurtogeliyey. Markuu da'diisii ay ziyaaday ayuu wuxuu ku fakiray inuu muslimiintoo dhan uu amiir u noqdo. Markaasaa amiirkii oo isaga adeeruha Cabdulmalik ibnulmarwaan ayaa waxaa la xusaa in yacni uu yacni wiilkiisii uu khilaafada ku wareejiyey, kadibna Cumar bnu Cabdilcasiis isagii lagu soo wareejiyey. Markuu uu noqday xilkaasna uu Ilahay subxana wa tacala u suurtogeliyey gabadhii uu ku fikiro amiirku yacni uu dhalay ee Faatima inuu guursado, tiina Ilahay uu u suurtogeliyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi, hadda maxaa ku fikiraysaa? Wuxuu yidhi, waxaan ku fikirayaa inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam aan jannada kula rafiiqo, taasaan ku fikirayaa. Marka hamigooda iyo hankooda kor bay u qaadi jireen.
Muhiimaddu waxay tahay in macallimiintii iyo mucallimaadkii juhdigan soo bixiyey in loo mahadceliyo. Ta kale, waxaan ardayda kula dardaarmayaa in kolley waxyaalo fara badanay meeshaan ka sheegeen oo kolley hadeertaan casrigan jiro, dee cusuurtan way isbedbedelayaan. Idan marka in qur-aankii ay barteen ay ku camal falaan, haddii ay noqon lahayd ku dhaqankiisii majaal kastaba ha noqoto, ixtiraamkii macallinka hadduu yahay iyo haddii uu yahayba tacaamulkii waalidka. Ka waalid ahaana dee waxaa inala gudboon in macallimiintu dee ixtiraam gaar aynu u samayno, maadaama dee waxa ay qabanayaan iyo dee wax annaga aan u samayn yani farqi weyn uu kala dhexeeyo. Dee casrigaana waad dareemaysaanoo dee waalidiinta maalimahan dambe xagasho fara badan oo dhanka macallimiintu baa laga soo sheegayaa. Dee in qof walba dee uu ka digtoonaado dhibaatooyinka ama makriga faraha badan dee macallimiintii, ama hadday noqon lahayn kuwii dugsiyada qur-aanka ha noqdaan ama kuwa macaahidda sharciga ha noqdaan, intaba dee in macallimiintii il gaar ah lagu fiiriyo. Dee ardaydeenina dee naftirkooda in waqtigoodii laga warqabo, hadday noqon lahayd si ixtiraam macallimiintii ma ixtiraamaan cashiradoodii say ku yihiin. Run ahaantii waalidku naftirkiisa waxaa laga rabaa in canuga maadaama heerkan la soo gaarsiiyo inuu meeshiisii uu kasii wado. Dee qur-aanku ma dhammaado ama cilmiga barashadiisu ma dhammaado. Dee ardaydii maanta waxaa loo dhiibay furo. Dee furihii marka waxaa la rabaa in lagu sii canugii da'diisii way iska yar tahay in lasii riixo oo la yidhahda bal culumta sharciga sii baro.
Sidoo kale waxaa munaasabadda nashaadaad ka soo jeediyey ardaydii ka qalin jabinaysay madrasada Rixaabul Qur'aan.
Arraxmaani, Allahaasoo naxariista qaas naxariista, Arraxiimi, midka naxariista guud naxariista. Walcasri, zamankaa ku dhaartay. Ina alinsaana, insaankii, lafii qus, khasaaro dhexda ku sugnaaday, ila aladiina, kuwii maa ee aamanuu, rumeeyeen, wacamiluu saalixaati, caagsan sameeyeen, watawaasu, isku dardaarmay, bilxaq.
Xaq dardaarmay, watawaasow isku dardaarmay, bisabri sabarka isku dardaarmay.
Caruur iyo ciroolaba aqligooda siman yahay.
Casri baynu joognaa, caalimkii la moodaa uu ciyaal suuq yahay.
Casri baynu joognaa, xaqa kii caddeeyaa aw ciqaab ku mudanayo.
Casri baynu joognaa, runtii laga caraabo oo laga cararay dhaqankii. Casri baynu joognaa, culimmadoo la caayaa iska taa wax caadi.
Casri baynu joognaa, caruur iyo ciroolaba caannimo la weyntahay. Casri baynu joognaa, calan tawxiid ku qoran yahay cagaha lagula joogsaday. Casri baynu joognaa, ninkii Eebba caabudo kan caasiga ka mudan yahay.
أهلا وسهلا بالحضور، بقدومكم حل السرور، والقلب ردد منشدا كهدي لأسراب الحمام. بسم الذي خلق الأنام، مجري المحبة والويام. أهلا بكم في حفلنا بعد التحية والسلام.
Qofkii uu wakiishashay magawo wacad kula galay jannada webiyaal burqada gunteeda wareegayaan, ninkii mutawgalshaa waayaha kan adduunka baas, ninkii raacee walhada misana weerara admiga, agoonta waxooda cuna, hantida weecsadee lumsada, xumaanta ka waaban jirin, wuxuu u diyaarshay naar. Allaha weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaan cid kale waar miya xukun joojin karin.